Axad alxukamaa ayaa wiilkiisa waaninayay. Aabbo wanaagsan wiilkiisu u yeeray, wuxuu ku yidhi: maqal wiilkeyga, laa tukhbir innaasa bikulli shayin jamiilun tamliku. Dadka ha u sheegin wax walbo oo wanaagsan oo aad haysatid, wax walba oo qurxan ama mustaqbal kastaa rabtid inaad samaysatid, dadka ha u sheegin. Dadka qaarkooda wax yar markuu helo, cunuga u dhashtay wuu soo sawiraa, wuxuu le cunugayga fiiris uu ciyaaraya. Gaari cusub uu soo gadana, wuu sawiraa, fiiri gaarigan cusubaan soo gatay. Dad waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya ama uu sheegaysa laba mid ka mid ah waaye. Qof maba haystaba, waxaan ma haysto, wuxuu raadinaa waxaas waxa ugu yar uu raadinayo mana haysto. Markuu arko waxaa laga yaabaa isigoo xumaanka ahayn xataa maasha Allah inuusan kuu dhihin, ay ku gashaa laga yaabaa, ishii ay ku gasho saas aa ku haysidaa laga yaabaa. Dadka qaarkoodana xasadayba ka tahay, markay arkaanbo subxaan Allah, kan intuu waxaan ka keenay maba istaahile inuu ku yidhaahaa laga yaabaa. Wax kasta oo wanaagsan oo aad haysatid bannaanka ha soo dhigin. Wax walba wanaagsan aad rabtid mustaqbalkaaga inaad samaysatidne qof walba ha u sheegin. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiiduna uu sheegay: istaciinuu umuurakum bilkitmaan. Waxyaabaha aad rabtaan mustaqbalka aad rabtaan inaad gaartaan markaa samaysanaysaan si tartiib oo qarsoodi ku samaysta. Markaa bannaanka soo dhigtid un dadka u sheeg. Maxaa dhacay haddii wax kasta aad rabtid inaad samayso bannaanka aad soo dhigtid, laba arrinaa kugu dhacayso. Tan koobaad, waxaa laga yaaba dadka inay kaa eleeyaan ba lagaa cayuumo ooda awoodi weysa inaad samaysidaa laga yaabaa. Tan labaadna waxaa laga yaaba in lagu weydiiyo hay meeshii ka waran, hay meeshii ka waran, hay meeshii ka waran, adina weli aadan sameynin. Laga yaaba marka dambe inaa niyi jabtid ama dadka inay ku dhahaan ninkan waxuu meesha ku haayo faashil, waa nin fashilmi waayo. Labadaba kuma fiicna. Marka waxaa samaysaa marka waxaaga nicmadu Ilaahay ku siiya alxamdulilah dheh. Axadka kaa mudan inaa u mahad celisid Allah subxaanahu wa tacaala waay. Ilaahay u mahad celi, waxaa tiri allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Lan Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u mahad celiso wuu kuu ziyaadinaa. Lain shakartum la aziidannakum, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yiri. Ilaahay u mahad celi, Allaha unbaa istaahila inaa u mahad celisid, because asiga waa qofka ku siiyey. Ibni aadanka qofkaa jeceshiidoo kale waa u sheegi kartaa, waa u sheegi kartaa. Hadda ka horaa waxaa jirta nin cunugii asiga dhalay inuu ilayaa la sheegay. Cunugu asiga dhalay, cunugaa dhashay, banaanka sawirkiisa ka qaada soo orada banaankaa soo dhigtay. Qofaa jira marka caruur aan haysanin, cunugaaga markuu arko waxaa laga qalbiga inuu kudka yiraaha laga yaabaa. Dadka isku wada mid ma ahan. Siduu aabbahan yar wuxuu yiri falaysa aljamiic cindahum xusnu nawaaya, kulli dadka dhan niyad wanaagsan ma haystaan uu dhahay. Dadka dhan niyad wanaagsan haddaan dhahno kale, asxaabtaada 100 asxaabaa leedahay, 99 waa wanaagsan yahaa, laakiin halaa xun. 10 asxaabaa leedahay, 10kii 9 waa wanaagsan yihiin, hal unbaa xun, halkaas xunaa ku dhaawacayo. Sidaa darteed nicmadu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah dheh. Nicmo kastoo bannaanka lama soo dhigo. Allahuma laka alxamd walaka ashukr calaa kulli nicam dheh. Ilaahay u mahad celi, adina ha kaa muuqato, laakiin qof kastoon istaahilin ama qof kastoo bannaanka usoo dhigin adiga inay dhib kuu keentaa laga yaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu naga xifdiyo isha iyo wax kasta oo xun. Ilaahayou na badbaadi, qof kastoo xumaan laga rabana Ilaahu naga badbaadi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaya nicmada inuu noo ziyaadiyo. Allaahuma akrimna walaa tuhinna. Ilaahayow na karaamay oo nicmada noo ziyaadi. Adigaa dhahda lain shakartum laaziidanakum. Ilaahayow nicmada noo ziyaadi. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiga idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena uu sii gudbakhil ha noqon, agtaada istaagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.